Maanta shir weyn ayaa halka ka dhacaya oo ku saabsan maalgashiga beeraha ama agro food investment forum, shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada, oo ay imaanayaan runtii dad aad iyo aad u muhiima, bangiyadii, ganacsatadii Soomaaliyeed, Somali diaspora, beeraleydii, dad badan oo qiimo leh. Soomaaliya, si aad ogtihiin, muddo badan oo xaaladeeda amni iyo uu ka jiray deganaansho la'aan dhinacyo kala duwan marba ka imaanayey, waxaa hoos u dhacay maalgashiga beeraha iyo wax soo saarka beeraha oo dadka adduunka o dhan nolol u ah. Marka labadii sane u dambeeyey way isbeddelaysay, dad badan oo waxaa istaaggelayay bangiyada beeraha maalgelinayey, taasaa lasii dhiirigelinayaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo baa furi doona shirka. Marka shirkaa weyn baa maanta socda. Wixii socday inay sii xoogaystaan oo ah dadkii waxaystay iyo bangiyadii iyo jaaliyadihii, in la abuurayo beero casri ah oo xoolo iyo beero isku dhafan, haddii beero casriga oo waraabkoodu casri yahay, dalagyo cusub ay ka mid yihiin qamadiga, timirta, palm oilka ama saliid caddayda oo dalka lagu tijaabiyo, afakaadhaha oo kulligood dalka ka baxaya, weliba kuwa ugu tayada badan ay ka baxayaan, ayaa maalgashiyo cusub la gelinaya, insha Allahu tacaala.